مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadeennu waxay ku saabsantahay maanta, walaalayaal, cudur ka mida cudurrada bulshooyinka ku dhaca oo bulshadeennana haya, halka uu islaamku ka taagan yahay, sida uu inooga digay iyo bal haddaa dawadeeda. Cudurkaasi waxa weeye mowqifu lislaam min alcasabiyati alqabaliyati almadmuuma. Waa mowqifka iyo halka uu ka taagan yahay islaamku qabyaaladda iyo isqabyaaladaynta iyo bal hadda sida looga dawoobo. Sidaynu ognahay, walaalayaal, bini aadmiga dadku iyo qof qofku ay u xanuunsadaan ee jidhka ay uga xanuunsadaan ee qalbiga ay uga xanuunsadaan, ayaa ummadaha iyo bulshooyinkuna ay u xanuunsadaan oo xanuunno iyo cudurro ay ku dhacaan. Cudurrada aadka u halista ah ee innagayna haya guud ahaan Soomaaliba meelay joogta iyo innaga gaar ahaanba, waxa ugu weyn xanuunka qabyaaladda iyo mushkiladda qaadka. Waa laba xanuun oo waaweyn oo dhib weyn inagu haya. Marka insha Allahu tacaala bal waxoogay kooban ayaynu mid walba insha Allahu tacaala ka soo qaadan doonaayo aynu ka odhan doonaa. Ugu horeyn, alcasabiya alqabaliya almadmuuma waxaa looga jeedaa in la isugu gargaaro, la isugu hiiliyo xaq iyo baatilba, iyadoo ay ka imanayso isu hiilinta iyo isu gargaarkaasi daa'ifo iyo koox dadka ka mida oo waxa kulminaya ee isu geynaya ka dhaxeeya uu yahay u nisbo sheegasho oday waa hore dhintay ama qabiilo magaceed, iyadoo waxa kulminaya isu geynaya ay intaa tahay oo ay taa isugu hiiliyaan u nisbo sheegashada ay kaa u nisbo sheeganayaan ama magacaasi uu kulminayo inay isugu hiiliyaan oo isugu gargaaraan oo xaq iyo baatilba ay isku garab siiyaan.
Taasoo ay ka dhalatay inay intoodaasi isu arkayaan inay sharaf iyo qiimo leeyihiin, inta kalena ka mudan yihiin, inta kalena xaqiraya oo dacninayo nasabkooda wax ka sheegaya. Casabiyadda iyo qabaliyadda noocaas ahi waa arrin bulsheed, waxaana la yidhaahdaa cudurka noocaas ahi mujtamac iyo cid urursan ma galo ilaa faraqa, wuu kala kaxeeyaa oo waa kala eriyaa. Wax wanaagsan iyo meel wanaag laguma hayo ma soo galo ilaa waa fasaadiyaayo, waa xumeeyaa. Wax fara badan ma gasho oo ma galo cudurkaasi ilaa wuu yareeyaa. Quwo iyo awood iyo cid tabar leh ma gala cudurkaasi ilaa wuu daciifiyaa, waayo wuu kala furfurayaa. Shaydaanna kuma guulaysan shay siduu ugu guulaystay qabyaaladda ah. Waa cudur uu kii weynaa ku godgelayo, kii yaraana lagu barbaarinayo oo uu ku kobcayo, halkaana kii weynaa uu raayad iyo calankii qabyaaladda kala wareegayo. Sababteeda ayay colaad iyo isnac ku yimaadaa. Sababteeda ama ayada ayaa uur xumo ay ka soo burqataa. Ayada darteed baa calamo iyo raayado shaydaan loo taagaa. Ayada darteed baa xisbiyo iyo ururo qabyaaladeed loo samaysaa. Ayada ayaa dadka iimaankoodu liito iyo dadka wax kaley ku meel maraan aan haysanin suuq ay ka dhigtaan ay ku socdaan ay cuskadaan wixii meel ay qabsadaan waayaan. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay isaga ayaa ina abuuray, isaga ayaa inaga dhigay ummado, shucuub, qabaa'il, qoysas. Ilaahay baa inaga dhigay. Ilaahay inaga dhigay baa inoo sheegayaa xikmadda iyo wuxuu inooga dhigay. Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Aadam iyo Xaawo ayuu asalkeennu ka soo jeedaa. Inteena kale waxaynu naga abuurayaa biyo yar oo xaqiira oo lab iyo dhadig aabbe iyo hooyo isaga tegaya. Waxaan idinka yeelay baa Ilaahay idinkoo asalkaa qura ka soo wada farcamay, shucuub ayaan idinka yeelay iyo qabaa'il iyo jilibo. Waxaan idinka yeelay baa Ilahay litacaarafuu, inaa isku aqoonsataan oo isku garataan, inay isugu faantaan oo ku kala sarraysaan maahee, waa inaa isku aqoonsataan oo isku garataan. Maxaase lagu kala sharaf iyo qiimo iyo karaamo badanaya? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin waxaa kaydinku karaamada badani Ilahay agta waa kaydinku cabsida badanoo waxaa lagu karaamo iyo sharaf iyo qiimo Ilahay agtiisa lagu kala sarreeya, Ilaahayna uu qiimeeya u qadariya, waa cabsida, waa kiina ugu cabsida badan. Ilaahayna mid wax walba ogo, khabiir oo xoogaal waaweyn. Ayaddaa Ilaahay laba arrimoodoo waaweyn buu inoogu caddeeyey: inaynu meel qudha ka soo wada jeedno, aynu ka soo wada farcannay, oo halkaa aan lagu kala sarraynin, laandheero lagu kala ahayn, qiimo lagu kala ahayna, meel qudha dadku ay ka wada yimaadeen oo Aadam iyo Xaawo laga yimi. Waxaa kaloo Ilaahay inoo caddaynayaa oo aayaddan inoogu caddaynayaa xikmaddan dabeetana markii la tafiirmay loo noqday markaa shucuub iyo qabaa'ilna waa inaa isku garataan oo qofku uu garto ahalkiisa iyo qaraabadiisa si uu u xidhiidhiyo.
Ilan diinteennu qaraabada in la xidhiidhiyo meel weyn bay iska taagtay, ilaa xad laga gaadhsiiyey laa yadkhulu ljannata qaatic, jannada ma gelayo qofka qaraabadiisa gooye. Ammaanada iyo qaraabadu maalinta qiyaamaha jidka siraad bay dadka isu taagayaan. Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday qofka gooye qaraabada inuu gooyo, qofka xidhiidhiyana inuu xidhiidhiyo. Markaa qaraabadii inaad ku garato si aad u xidhiidhiso. Maxaa ka imanaya? Dhaxal baa ka imanayo, qaraabadii way isdhaxlaysaa. Waxaa ka imanaya magtii gefga ahayd oo kale in ciddii ay gef wax uga dhaceen laga qaado oo qaraabadiisii iyo casabadiisii ay ka qaado oo la saaro. Waxyaalaha caynkaas ah in la isku garto oo dadku ay nasabkaa iyo abtirsiinta ay yeeshaan, oy sidaa bulshadii marka ay u noqoto bulsho istaqaano oo isku xidhan oo isxidhiidhisa oo isdhaxasha ayaa loogu talagalaya. Laakiin in lagu kala sarreeyo oo la isugu faano oo la isku colaadiyo oo lagu dagaalamo maaha. Macnaha aayaddaasi ay tilmaamayso waxaa isaguna caddeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid imaamu Axmed warinayo, Shucayb Arnaawuudna uu ku saxiixinayo tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Waxa uu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: yaa ayuha annaasu, dadow, alaa ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa mid, wa ina abaakum waaxid, aabbihiin iyo halkaa ka soo tafiirateenna waa midoo waa Aadam. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin. War hooyay, fadli iyo dheeraaduu carab ka leeyahay midaan carab ahayn oo cajamiya ma jiro. Mid cajami oon carab ahayna mid caraba wuxuu dheer yahay ma jiro. Mid casi mid madow wuxuu dheer yahay ma jiro. Mid madowi mid cas wuxuu dheer yahayna ma jiro, ilaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa mooyaane. Waxa lagu kala sarraynayaa ee qiimo lagu yeelanayaa ee dadku ay ku kala hormarayaan waxa weeye waa cabsida Ilaahay. Waa kii xadiidkii kalena ahaa: waman bata'a bihi nasabuhu lam yusric bihi nasabuhu. Maalinta qiyaamaha qofka camalkiisu dib dhigo, anaa reer hebel iyo anaa laandheera ah meel ku wadi mayso. Waxaa islaamku inoo caddeeyey waxay dadku isu yihiin marka taa intaa yare qaraabadaa laga yimaado, xidhiidhka xidhiidh walba ka sarreeya, gacaltooyada gacaltooye kasta ka sarraysa inay tahay walaaltinimada islaamka iyo iimaanka. Ilaahay baa yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaga unbaa walaala ah. Sidii oo aan walaalo kalaba jirin ayaa Ilaahay leeyahy mu'miniinta unbaa walaalo ah. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicihi. Wuxu uhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minkii qofka kale mu'minka ama isku reeradaan ama yay ahaanin, ama isku midab haadaan ama yay isku midab ahaanin, ama isku gobol haadaan ama yaanay ahaanin, wuxuu u yahay sida dhiska oo kale. Dhiska sida uu barhkii bar u adkeeye xabad laban iyo xabadda labane kale, xabad dhagax iyo xabadda dhagaxa kale ay u saaran tahay oo dabeetana sidaa sarxigiiyo dhismii ugu soo baxayo, sidaasay mu'miniintuna isu yihiin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam farihiisa ayuu saa isu dhexgeliyo, macnaa waa sidaasoo kale buu yidhi. Xadiid kale oo isna macnaha tilmaamaya oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: mathalu lmu'miniin, mu'miniinta mathalkooda iyo tusaalahoodu waxa weeye xagga isjacaylkooda, xagga isu naxariisashadooda, xagga isugu tudhidooda jidh oo kale ayay ka dhigan yihiin baa nebigu yihi. Mathalu ljasad. Jidhka haddii ay xubin ka midi xanuunsato baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, inta jidhka inta kalena soo jeed iyo xumad ayay ugu yeedhi. Macnaha hadday fari ku xanuunto, hadduu ili ku xanuuno, hadday ili ku xanuunto, xanuunkaasi fartaa iyo ishaa iyo iliga un ku ekaan maayo, jidhkii intii kale iska seexan mayse, wuu wada xanuunsan. Sidaa weeye dadka muslimiintana jidhkaasoo keliya ayay ka dhigan yihiinoo dadka muuminiintana sidaasaa midkood midka kale ugu damqanaya, ugu xanuunsanaya.
Xadiid kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu alay sl uhi: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslim iyo qof kale muslimkaa walaalkii weeye. Yuu dulmin, yuu cadow u dhiibin. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka walaalkii dantiisa wada ee dan walaalkii leeyahay wada, kaana allahu fii xaajatihi, isna xaajadiisa iyo dantiisa Ilaahay baa u wadaya. Baleeg, maxaad ku helaysaa markaad danta muslimiinta ka shaqaynayso, danta walaalkaa markaad ka shaqaynayso, Ilaahay baa adigana dantaadii ku wadaya. Waman faraja can muslimin kurba, qofka muslim kurba iyo dhibaato haysato, dhibaatooyinka adduunyaha ka fayda, faraja allaahu canhu biha kurbata min kurabi yowmi alqiyaama, isagana dhib dhibaatooyinka aakhira ah ayaa Ilaahay ka faydaya. Waman satara musliman, qof muslima qofkaasuna satarahu llahu yowma alqiyaama, isagana maalinta qiyaamaha ayaa Ilaahay asturaya. Waxaa Ilaahay inoo islaamku inoo caddaynayaa xidhiidhada kale ee dadka ka dhaxeeya oo dhammin aan ahayn xidhiidhka iyo gacaltooyada iimaanka aan ahayniba inay go'i. Qur-aankaa wax badan inoo sheegay. Duufaankii Nebiyullaahi Nuux ee la qarqinayey, ee Nebiyullaahi Nuux la yidhi doonta samayso, ehelkaaga iyo cidda muuminiinta iyo noolaha mid walba lab iyo dhadig ka saar la yidhi, inankiisii ayaa gees uga baxay. Soo fuul buu yidhi. Wuxuu uhi buur baan fuulayaayoo buurtaasi ay nabadgelinaysa. War qof maanta Ilaahay badbaadiyo halkaa fuulamayo, cid kaloo badbaadaysaa ma jiro, soo fuul buu. Sidii buu ku qarqoomay. Markii ay halkaa maraysay baa Nebiyullaahi Nuux wanaadaa Nuuxu rabbah, Nuux rabbigii ayuu u dhawaaqay: Rabbi ina bnii min ahlii waina wacdaka alxaq wa anta axkamu alxaakimiin. Rabbi ow, inankaygu ehelkayga ayuu ka mid yahay, ehelkaygana waa adigii ii ballan qaaday inaad badbaadinayso, wacdigaaga iyo yaboohaaga ballankaaguna mid xaqa weeye, wa anta axkamu alxaakimiin. Maxaa Ilaahay ku uhi? Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, Nuuxow ehelkaaga badbaadaya kani ka mid ma aha, ehelkii aan ku ballan qaadayay inay badbaadayaan ma aha. Innahu camalun gayru saalix, duu camalin gayru saalix, ninkani camalkiisa iyo farsamadiisu taada mid lamida ma aha, camal aan wanaagsanayn buu ninkani ku jiraa, isku camal iyo isku wadda ma tiidin. Halkaasay ku kala baydheen oo Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay ku badbaadiyey, inankiisiina ku halaagay. Haddayse kulminayso kuwo aanay dhalid iyo qora aanay xidhiidhinaynin baa doontii la fulay oo rumeeyey oo badbaaday, kii uu dhalay dhabarkiisa ka soo geynay halkaas ayuu ku dhintay. In badan oo saxaabadii rasuulka ka midina sidaasay reerahoodii ay kaga go-een markii ay xidhiidhka iimaanku kala go-ay. Sida Ilaahay leeyay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaad allah warasuulah. Ma helaysid oo ma dhacayso qole Allah iyo rasuulka rumaysan, maalinta aakhiro rumaysan, oo haddana xidhiidhinaya oo jeclaysanaya kuwa Alle iyo rasuulkiisa khilaafay, aabbayaashood iyo inamadoodii iyo qoladoodiiba ha ahaadaan. Waxaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inooga digay digniintii ugu adkayd casabiyadda iyo qabyaaladda. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxa uu yidhi nebigu: in Allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan oo isdhuldhigtaan oo aanu ku xadgudbin qofna qofka kale ku xadgudbin, walaa yafkhar axadun calaa axad, qofna qof aanu u faanin, leannu dadku waa dad siman. Waxaa kaloo xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo isagana ku soo aroortay inuu rasuulku uhi: yaa ayuha annaasu ina Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya, dadow Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey kibirkii iyo faankii iyo isla weyniyaddii jaahiliyaddii islaamka ka horreysay, wa tacaduba iyo isweynaynta ay biaabaayiha isku weynaynaysay, taa Ilaahay waa idinka tegsiiyey. Waa laba qofuun, waa laba ninuun, macnaha dumarkiina waa ku jiraane, waa laba unbay dadkii u qaybsamayaan.
Barun taqiyun kariimun cala Allah, qof wanaagsan oo taqi oo Ilaahay ka cabsanayo, Ilahay agtiisa kariimka oo qiimo ku leh, iyo mid faajir ahoo fujuur iyo xumaan ku jiro oo shaqi ahoo Ilaahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Wannaasu banu Aadam, dadku waa ilmo Nebi Aadam. Wa khuliqa Aadam min turaab, Aadamna camuud buu ka yimi. Wax markaa la ysugu faanoo lagu kala sarreeyaa ma jirto. Xadiid kale oo Imaam Albazaar uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: kullukum banuu Aadam, dhammaantiin ilmo Nebi Aadam baatiin. Wa Aadamu khuliqa min turaab, Aadanna camuud ayaa laga abuuray. Walayantahiyanna, way ka joogsan oo way ka joog, macnaha ha ka joogsan oo ha joojiyaan qoom ku faanaya aabbayaashood. Hadday joojin waayaan, Ilaahay agtiisa waxay kaga liidan doonaan, kaga meeqaan hoosayn doonaan, jeclaan ama jeclaan, xarwalwaal bahalkaa yara intuu saxarada ururiyo dabeetana kuuse ee sangiisa ku riixa ama lugaha ku riixa, kaas ayay Ilaahay agtiisa ka meeqaan liidan doonaan. Marka walaalayaal, bini aadmigu halkaasuu ka yimi. Waxa ay wax isugu yihiinna waa islaamnimada iyo iimaanka. Qabaa'ilkan iyo wada dhalashadana in sidaasun la isugu xidhiidhiyo ayaa loogu talagalay, laakiin in lagu kala sarreeyo iyo in lagu kala mudan yahay ma aha. Sidaasaana islaamku inooga digaya. In sha Allahu tacaala halkaas ayay inooga sii socon doontaa, laakiin maanta halkaas ayaynu ku joojinaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala.